Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka dokumentariga iyo shuruudihii uu ku waajibiyey xeerka 14/2021-ka saddexdii xisbi ee hore ugu jiray, si ay fursad ugu helaan inay ka qayb galaan tartanka doorashooyinka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee dhowaan la filayo inay dalka ka qabsoonto, si ay uga soo dhex baxaan saddexda xisbi siyaasadeed ee ku tartami doona doorashada madaxtooyada. Waxaana mas'uuliyiintii saaka oo guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda dalka ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka ee Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga wasiir Saajin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed.
Annakoo fulinayna markaa awaamirtii iyo qodobadii annaka xusbi ahaan iyo xusbiyada kale baad usoo gudbiseen, saaka waxaanu idiin soo gudbinaynaa jawaabtii. Halkaas waxa weeye waa dastuurkii xusbiga Kulmiye. Kaasina waxa weeye ya saddex nuqula. Kaasina waxa weeye waa barnaamijka siyaasadeed ee xusbiga. Kaasina waxa weeye waa golihii dhexe, hoggaanka xusbiga iyo golihii dhexe. Hogaanku golaha dhexena uu ka yahay, laakiin de si gaar u qalmaa. Waa inta golaha, waa inta xusbiga gudoomiye hogaanka ah, guddoomiyaha xusbiga, afar guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha guud ee xusbiga. Kaasina waxa weeye waa guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye. Kaasina waxa weeye shirweynaha iyagii u dambeeyey qodobadiisii iyo barnaamijyadiisii, warqadii guddoomiyaha xusbiga oanu idinku soo gudbinayno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Shacabka reer Somaliland rajo weyn baanu ka qabnaa. Aad tartanka waxaanu u gelaynaana waxa weeyaan niyad aanu u qabno shacabku inayna dooranayaan oo aanu hubantiya. Markaa werwer kama qabno inaanu tartanka ka gallo. Xisbiyada kalena waxaanu ku gubaabinaynaa inay iyaguna tartanka ka qayb galaan. Runtii xisbiga UCID waan ku hambalyeynayaa shalayto inay naga soo horreeyeenba oo ay soo gudbiyeen wixii ay guddidu ka codsatay. Xisbiga kale Wadanina saasi leeg baan rajaynaynaa inuu isaguna kasoo qayb galo oo aanu tartankaa saaxadda ah saddexdii xisbiya dalkan hogaamin lahaa halkii ay ka soo bixi lahaayeen waa arrintan maanta wadaan.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka.
Ururada waxaanu siinaa foom la yidhaahdo foomka codsiga diiwaangelinta. Foomkaasi soo celiyaan, dabadeetna sidaa kaga mid noqdaan processkii lagu gelayay doorashada ururada. Axsaabtu processka doorashada ururada waxaa foom u ah, sida uu qorayo xeer number 14 qodobkiisa shanaad, muddada howlgalka in ay documentkan soo gudbiyeen. Documentkan gudbintiisa waxa weeye aqbalaad ah inay aqbaleen diiwaangelintii ay isu diiwaangelinayeen inay ka qayb galaan doorashada loogu baxayo ee lagaga mid noqonayo saddexda urur, saddexda xisbi ee qaran. Marka hawl yar maaha, ma aha uun document aad noo keenaysaan ee waxa weeye isu diiwaangelin aada isu diiwaangelinaysaan in doorashadii ururada aad kaga qayb gelaysaan.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.